Muuqaalkan si gaara waxa uu quseeyaa dhallinyarada doonaysa inay isbeddello saxa ka sameeyaan noloshooda, waana 70% ilaa 80% shacabka Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo in ay dhallinyaro yihiin. Sidaa darteed, haddii aad tahay qof weyn, 50 jir, 60 jir, 40 jir, amaba ay wax isugu aadan yihiin, muuqaalkan waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar un ku sheegi doono ama talooyinka ku bixin doono inaad tidhaahdid, "Alla ileh, arrintan nama qusayso." Balse ha ilaabin, 70% shacabka Soomaaliyeed ayaa arrimaha noocan oo kale u baahan. La wadaag oo gaarsii in alle intaad isleedahay way ka faa'iidaysan karaan haddii adiga arrimahaasi ayna ku qusaynin. Waxaa laygu martiqaaday goor dhow shirka sideedaad ee SomNOG. Dhowr cisho ka hor ayuu ahaa, waxaana ka jeediyey khudbad keynote speech ah oo ciwaankeedu ahaa dardargelinta dhaqaalaha casrigan ee ay tahay in Soomaalidu ay u guurto.